Cudurka kansarka ayaa fara ba'an ku haya dad fara badan oo ku nool bariga qaaradan Africa iyo guud ahaanba caalamka. Sanad walba Kenya dad fara badan ayaa u geeriyooda cudurkaasi, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafana aynu warinaynay sheekooyinka dad caanka ahaa ee madax ka tirsan dowladda Kenya oo cudurkaasi u dhintay. Waqooyi Bari Kenya markii loo yimaado, cudurkaasi dad fara badan ayaa qaaday, waxaana lagu soo waramayaa in 11 ruux laga helay sanadkii hore aan lasoo dhaafay ee u dhinteen idhaahde, laakiin sanadkan ayaa laga helay dad ku dhow 10 ruux. Saraakiisha caafimaadka iyo dhaqaatiirtu waxay leeyihiin waxaa jiri kara dad kale oo cudurkaasi uu haleelay oo rooguuraa ah oo aan ogeynba inuu ku dhacay cudurka kansarka, islamarkaana ugu dhinta miyiga. Cudurka ayaa dadka ugu badan ee Soomaalida ah waxaa la sheegay in uu ka haleelo dheefshiidka, halka dumarkana ay aada ugu nugul yihiin amaba ay u dhintaan baa layidhi cudurka kansarka ee naasaha. Haddaba wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Mandera ayaa la kulmay mid ka mid a dhaqaatiirta halkaasi ku sugan oo cudurka kansarkana si weyn wax uga yaqaana. Waxa uu ka waramay cudurkan iyo weliba dhibaatooyinka uu ku hayo shacabka ku nool countigaasi ka tirsan Kenya ee ku yaalla xuduudda Soomaaliya uu dalka la wadaago.
Kansarka patient, bukaanada oo kansarka qabo badanaa horta bukaamo oo ku imaanahayo iyaga oo waqtigooda maaragtay xaaladooda aada u liidatay ay ku imaanhayaan. Waxaana oga badan hadda kansarada oo Mandera County aan la kulano, aan ku aragnay isbitaalada, waxaa u badan kansarka cunaha, esophagus. Kuwo kale oo kansarada kale oo hadda aan sheegi karno oo badanaa aan la kulanno waa cancer oo prostate. Prostate waa qanjir oo kaadiheysta iyo beebka kaadida soo saaro u dhexeeyo. Kansaradan hadda yani statistic aan haysano, statistic oo hadda aan dhihi karno waa statistic ugu filan ma aha, maxaa yeelay 2019 oo kale intii lasoo report gareeyay oo Mandera Hospital lagu sheegay waa laba qof oo cancer oo cunaha lasoo report gareeyay iyo hal saddex qof oo cancer oo prostate lagu sheegay. Kuwo kale xagga dumarka haddaan eegno, cancer waxaa jira xagga makaanka afkiisa, cervix la yiraahdo, cancer xagga naaska lagu jira, cancer cunaha lagu jira, laakiin top in the list hadda yani kansarada inta ugu sarreysa waa kansarka cunaha. Waxyaala qaar oo risk factors la yiraahdo ayaa jira. Risk factors waxaa waye waxyaalaha qaar oo laga yaabo inay cancer kuu soo jiidaan. Waxaa ka mid ah sigaarka, smoking waa risk factor oo la yaqaano oo caan ah oo Mandera le khaas ku ahayn oo adduun waa risk factor, waxyaalaha qaar cancer kusoo jiiday ka mid tahay. Risk factor kale oo aan sheegi karno waxaa weeye xagga kansarka cunaha oo kale, nafaqa darada, nafaqada fiican, nafaqa fiican oo jirkaada ka maqan haddii la heli waayo, particularly micronutrients waxa dhaha jira, biro yar oo cunada laga hela ayaa jira, selenium oo ka mid ah, oo copper ka mid ah, zinc ka mid ah. Birahan haddii jirkaada laga waayo, cabaar dhowr ku sana laga waayo, waxaa la yani la aaminsan yahay inay kusoo jiidahayaan risk yani sidaad ku heli lahayd cancer oo cunaha. Kansaradana badana waxay ku dhacaan dadka waayeelada ah, waxay ku dhacaan dadka 60 jirka ah iyo kasii badan, laakiin dad badan oo hadda cancer cunaha, dhalinyaro yar, 30 jir, 35 jir badan oo hadda cancer cunaha lagu sheego way jiraan. Kuwa risk factorooda oo riskiga usoo jiidahaya waa riska xagga gaaska aan wada yidhaahdo. Gaas ayaan iska dhahnaa, laakiin gaaska wuu kala yahay. Gaas oo boog uga taalo caloosha ama mindhicirada yararka bilowgooda, duodenumka oo kale, ama boog yar oo, I mean, boog ma aanay, xagatiin oo gastritis ayaa la dhahaa, oo cunaha, I mean, caloosha ama mindhicirada yaryarka ah dadka yani ka saameyso. Kuwaas waxaa la dhahaa gastritis iyo peptic ulcer disease. Laakiin Soomaalidii waxay yidhaahdaan gaas ba ay haayeen, laakiin dhab ahaantii, run ahaantii, dhibkan haya gaas keli oo boogahaas ama xagatiinka ma ahan. Waxaana haya waxa la dhaho gastroesophageal reflux disease. Waxaa la yidhaahdaa gastroesophageal reflux, waxaa la yidhaahdaa xanuun oo acidka caloosha kasoo baxayo dib usoo noqonayo, cunaha u keenayo saameyn. Dhowrka sano cunahaas haddii saameyn uu ku dhaco cunaha, marka wuxuu noqonaya esophaguska, yani cunaha hoose wuxuu noqonay, wuxuu develop gareyni ama waxaa ku dhici.
Xanuun la yidhaahdo Barrett esophagus. Barrett esophaguska marka waa risk weyn oo keeno cunaha, kansarka cunaha. Marka riskiyaalka badan way iska jiraan. 11 qof aa u dhimatay cancer 2019, oo 2019 weliba mid aan marihayno, weliba nuskeeda aan marihayno. Marka laakiin xisaabtan tiradan tira aan isku haleyn karna, waxyaalo badan oo la misgareyn ayaa jira in terms of documentation.
Thank you.